Waxa weeye wixii run ee xaqiiqa aan anagu ka gabamayno ama aanu ka gaban maayo ka shakhsi ahaan. Mana qurux badna inaad qof qabyaalad aad ugu hiiliso. Muuqaal waxaa jira Cabdi Ciise Cajuun Hargeysa gaari dhexdii ninay isku dilayaan oo ku leeyahay. Markaa sidaa aawadeedna ay leedahay Farxiyo Kabayare, arrinta anigu imkaan ogahay waxa dulmana noqonaya waa Cabdi Ciise, waa haddii ay Farxiyo, waa haddii ay sheegan weydo Safiya Tusmo dhibaatada haysata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaanti baa kheerta qaaliga meegashtunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawaso janaalkeena Alaabur Cawil Bilawaana walaalkiin dile soo dhawaada. Ramadaan kariimna waan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa horta aniga shakhsi ahaan dee meesha iga dhaqaajiya, billah caleyk. Macnaha waxaan marayaa 134, 135 baan leeyahay. Dee 150-kii waxay naga dhiman, dee waad garanaysaan, macnaha waxay naga dhiman 15,000 oo subscribe. 15-kii kun dee horta kun weyn haynaa, 14 baa naga dhiman oo lix iyo dee soddonka iminkaynu gelaynaa insha Allah. Bal markaan waxaan idiga codsanaya marka koowaad horta muuqaalada like-ta inaga geejiya oo inaga like gareeya, sidoo kalena dee subscribe-ta inagaga miisa oo dee macnaha de haa ma garanaysaa, ma dislike baynu naqaanaa sida ajaanibtii dad kale loo saaro. Waxa weeye dee like-ta inaga macaanaya la yacisaga waa mahadsantihiin. Koley dee waa xaasidnimadiga maaha, laakiin waa xasuus la'aan, waan idin xasuusinaya, waa hagaag. Intaa kadib waxaa arkayay maqaal Snapchatkeeda ay soo dhigtay Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare arrinta ay ka hadashay waxay noqotay ba arrin runtii la yaaba, dadkuna in badan ay isweydiiyeen. Arrinta la yaabka noqotay in kamid ah haddaad soo qabsado waxaa kamid ah qoraalka ay soo dhigtay Farxiyo Kabayare: Cabdi Ciise Cajuun waxa uu noqon doonaa dulmane, macnaha isaga la dulminayey, qof la dulminayay ayuu noqon doonaa. Waa goormase? Waxay tiri labadoodaba waxa ay dhex gashay Farxiyo Kabayare, macnaha Cabdi Ciisena iyo Safiya Tusmo dhexdooday gashay, macnaha waxay damacday inay isku soo dhaweyso arrintooda, labada dhinac ba ay dhegaysato. Sida aan filayo ninkaa Cabdi Ciise Cajuun la leeyahay waa nin cid walba horta u warrama, dad badanna waraysiyo kala duwan siiyey, qof kastoo idhahda si wuxuu jiraa now afku ka gelinaya wuxuu hayaba. Marka Farxiyo Kabayare markii ay waraysi labadooda dhinacba istiri warayso, waxa si fiican ugu warramay Cabdi Ciise Cajuun. Ha u warramay Cabdi Ciise Cajuun, laakiinse waxa ay sheegtay in Farxiyo Kabayare markii ay Tusmo iyadana tiri adna maxaad ka cabanaysaa, si wuxuu jiraan, in ay Safiya Tusmo diiday, waraysi nad ah ama toos ahna aanay siinin. Markaa sidaa aawadeedna ay leedahay Farxiyo Kabayare, arrinta anigu imkaan ogahay waxa dulmana noqonaya waa Cabdi Ciise, waa haddii ay Farxiyo, waa haddii ay sheegan weydo Safiya Tusmo dhibaatada haysata. Horta maalmihii ugu horreeyey ee Safiya Tusmo hawlahani ay ku dhaceen, dadkii ugu horreeyay xagga dumarka ee u ololeynayay ee ka damqaday ee ka dhiidhiyey markaan raggaba la soo gaadhin waxaa ka mid ahay Farxiyo Kabayare, oo aynu arkaynay Snapchatkeeda codadkii ay soo dhigaysay iyo sidii ay magaranaysaa ragga Soomaaliyeed ay kabaha wala dulmartay. Iminkana ma garan karno markii la yisiri arrintan hadda hal ahaadee ha dhammaato, ha layska aamuso, in laba jeer lasoo hadlay. Mar waxaa jirta in Safiya Tusmo ay dacwad ka furatay Maraykanka. Man filayo inay noqonayso mid suuragala ama mid suuragal noqon karta maaha, mid noqonaysa filaya. Waan arkay laakiin kama hadlin arrintaas, oo sababta waxaan sirtay arrintaas arrin jirto xitaa maaha baan siri, oo markaas Safiya Tusmo pagekeeda xitaa galay wax meeqaala kumaan arag, haddii aanan dee malaa meel qaldan aanan eegin wax qalala kumaan arag. Sidaa aawadeed waxaan siri arrinta malaa waxba kama jiraan, ay iskaga aamo. Youtuberaan aaminsanahayna way kasoo hadleen, laakiin waxaan ka ahaa anigu daawade ama dhegeyste quraan ka ahaa. Laakiin tani waa mid ay usoo tafaxayatay Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare horta sidaynu ku ognahayba oo qof runtii aada u furfuran, runtii jecel mar kastana in waxyaabaha dhibaatooyinka ah, ama dumar ha haystaan ama wiil ha haystaan, ee geyga ummadda Soomaaliyeed ka jira in wixii ay ka qayb qaadan karayso ay ka qayb qaadato. Arrintani waxay noqotay arrintii ugu saameynta badnayd wiigii ugu dambeeyey, xataa wiigii aan oran bishii ugu dambeysay oo dhan waxay ahayd arrintii ugu saameynta badnayd. Waxaa xitaa jirtay TikToktana lagu arkayay ood ka soo helaysaa Cawil Official, ood kasoo daawan doontaa ninkayga xagga hoose ay isku dayi doonaa insha Allah inaan soo dhigo Cawil Officialna si fiican baad garanaysa aad soo daawataan. Muuqaal waxaa jira Cabdi Ciise Cajuun Hargeysa gaari dhexdii ninay isku dilayaan oo ku leeyahay ma adiga yidhi Safiya Tusmo maan qabin, feer la dhacayo uu leeyahay sii daa gacanta. Marka waa lababa way noqon kartaa, ay dhab tahayna way noqon kartaa, inay been tahayna waa suuragal oo la jilayo ay jilitaan tahay, inkastoo meel mugdiya ay tahay. Balse muuqaalkaas sida uu yahay waad la soo arki doontaa, waxaad kasoo daawan doontaan Cawil Official.
Waa hagaag. Horta Cabdi Ciise Cajuun waa wiil dhalinyaraa, laakiinse waxyaabaha meesha yaalla anigu markaan eegay, qof waliba dadku isku garaadiya garasho maaha. Qof kasta marka meesha waxa yaalla uu eego midun baa la qaldanaada. Anigu markii hore, markii ugu horreysay, Safiya Tusmo way la qaldanayd. Runta hadda ka hadlo, first one way la qaldanayd. Waxay igula qaldanayd odayaal baa soo hor fadhiistay, odayaashii soo hor fadhiistay. Dee wadinkii arkay labada odayba inay hadleen, odayaasha xitaa hadlay labada dhinacba waad arkaysiin labada odayaal siday u kala hadleen, ay ummadda Soomaaliyeed bada ugu kala qushuuceen mid walba hadalkiisa. Laakiinse markii dambe, maalmihii dambe, waxa aad iyo aad u qaldanaa aniga xaggayga markaan eego Cabdi Ciise aad u qaldanaa. Way jiraan dad oran igu lahaa Cabdi Ciise Cajuudaan ku dilo oo waxa kugu sameeyo, laakiinse de kolley nina ninkama xoog weynaa. Waxa weeye wixii run ee xaqiiqa aan anagu ka gabamayno ama anu ka gaban maayo ka shakhsi ahaan. Mana qurux badna inaad qof qabyaalad aad ugu hiiliso. Aniga hadduu walaalkay saxsan yahay, waxaan leeyahay walaalkay waa saxsan yahay oo waan u hiilinayaa inuu saxsan yahayna. Dee haddii aan arkayo weeye shakhsi ahaantayda. Haddii aan arkayo walaalkay inuu qaldan yahayna, waan u hiilinaya. Waxaan ugu hiilinayaa xaqa oo ah inuu hadduu qalday dadka aan ka qabto inaad joogso, taa laftigeeda waa hiil. Marka waxa weeye de kolley aniga labada qofba waa laba qof oo ruux iyo dee laba ruux oo wiil iyo gabadh ah. Hadday cid xigsiinto noqonayso, haddii cid hiilin noqonayso, aniga markasta waxaa ii mudan oo mar kastaba mudan, iyadoo quraa maaha Safiyo, quraana maaha xaaladuna quraa maahe, hablaha Soomaaliyeed ama inanta Soomaaliyeed anoo hiiliya, wiil iyo gabadh kolleyba waxaa mudan anigoo u hiiliya gabadha, anoo hiiliya, anigoo runtii u ceebooba gabadha aawadeed, anigoo cumaamadii ka dhacda gabadha aawadeed. Inta nin u hiilin lahaa, inta nin u ceeboobi lahaa, waxaa dhaanta inan Soomaaliyeed inaan u hiiliyo oo garab istaago, taasaa dhaanta. Balse hiilkaygu ma aniga hiile, waxa weeye wixii aan markaa arkayo hadba siduu u jiro inaan is idhaahdo uga hadal, taas weeye macnaheeda. Laakiin xumaan kale oo meesha ku jirta iyo laqwi kale oo meesha ku jira ma jiraan. Waa bila Rabadaan, waan jeclaan lahaa arrimahan oo kale inay iska soo gabagaboobaan oo iska soo xidhmaan. Waxaa jira youtubero ku caloobayba arrinta Safiya Tusmo oo isku haysta. Maxaad isku haysataan? Aan arkayo de inay tahay qalad, macnaha sababtoo ah qof kasta youtuber, haddaan runta ka hadlo, youtuberaynu nahay, waan is wada garanay oo isfahansanay. Inta inanta u hiilinaysa inantay waraystaan, laakiin Cabdi Ciise ma waraystaan. Inta Cabdi Ciise u hiilinaysaana Cabdi Ciise unbay waraystaan, runtii inanta ma soo waraystaan. Marka waxaa leeyahay inta inanta waraysatay ha ku gafina dee qof kale, idinkuna wiilka ha u miisina. Inta wiilka quraa soo waraysatana waxaa leeyahay ha ku gafina inantaa Soomaaliyeed ee caarka ah weliba. Saasaan ugu oran lahaa, sababtoo ah dee dhibaatada meesha taala waxa weeye waa laba: inaad labadooda waraysato iyo in haddii aan labadooda wareysan karaynin, in dee suuragal xitaa ay tahay mararka qaar inaad mid kamid ah aad wareysato. Mid kamid ah haddaad wareysatana, waxaa weeye aniga hadda dambiilaamiga ahay waxaan ku oranayaa ceebka saliim baan ahay. Marka aniguna ogadaa Cabdi Ciise hadda qaraaco inugu oranayo waa lay dulmiyey, waan jabay, waan baay, waan hogay, macnaha de isagu mar kastaba iska ka dhigayo saliim. Inantan haddaan wareysto iyaduna kadalik sidoo kale. Labadooda quraan maaha, waa every person, waa qof kasta weeye, shakhsi kasta weeye. Waa sababta markay laba qof isqabsadaan aan labada qof midnaba aan loo rumaysanin ee loo dhaariyo. Haddii uu kan yiraahdo waxba ma geysan, kana waxba ma geysan, lama diro, waa la dhaariya. Haddii kalena waxaa lagu kala baxaa makhraatiyaal oo ah in dadkan ay kala saaraan, sababtoo ah dee haddii qof la iska aaminayo waa la iska aaminay, laakiinse waxa la ogyahay hadduu xitaa qof kow kaga siiyo qofi inaanu oranayn dembiga noocana anaa geystay, qofna inaanu oranayn. Marka Farxiyo Kabayare bal waynu eegi doonaa arrintaas ay leedahay, waa soo bandhigaya ummadda Soomaalida, runta u sheegaya. Bal waxay dadka u sheegi doonto iyo waxay ummadda ay usoo bandhigi doontaa wuxuu yahay iyo waraysigeedaasi wuxuu ku aadanaa iyo sababta ay labadan qof u dhex gashay, intaaba waynu ogaan doonaa insha Allah. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.